Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa Abriil 29-kii 23-dii. Axmed Madoobe wuxuu galay khaladkii ugu weynaa ee nin siyaasiya uu galo oo gacantiisa isku dilo iskuna toogto ayuu galay. Waxaan anigu sheegana way soo baxayaan. Axmed Madoobow, wax badan baad sirqimo ka badbaaday, wax badan baad shirqoole ka badbaaday. Kani adiga iyadoo laguu soo dhigayeyba oo laguu soo maleegayey ayaaba adigii dalaq tiriba, adigii baaba dalaq yiri. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta i dhegeysanayso, Axmedoobe hadduu madaxweyne noqdo bisha sanadda 2024-ta Oktoobar iyo Novembar, waa markeen u badiyo ilaa 2025-ta bisha saddexaad, weligay siyaasad kama saadaalin weligay Allahi. Weliba ka hor bay ka takhalusayaan. Ka hor waxaan dhihi karaa bishan afraad bisheeda kalaan u qaban lahaa. Axmedoobe waa ku daayay. Axmedoobe horta xil dambe ma qabanayo. Dil oo Axmedoobe la dilayoo loo tacsiideynayay inaad arki doontaan. Axmedoobe fara cidilo ku baxsaday oo la raacdaysanayo. Axmedoobe oo xabsi la geliyey oo gacan Etoobiya ku dambeeyey ayaan caawa idiin sheegayaa, idiin wadaa. Maxaan saa u leeyahay? Axmedoobe intuu tegay buu Etoobiya u tegay. Intaa taagelin, horta madaxda Soomaaliyeed, maamul goboleed ninka haysto, Puntlandow, Jubbalandow, Somalilandow, balaayo sheega haddaa rabto, madaxweynaha ku dar, waa dad aan aqlo oo saaxiib ahayn, liidharna aanan ahayn, siyaasadna waxba ka garanaynin, oo Ilaahay jaansiyada intuu iska siiyey kuraastaa Ilaahay si fudud kusoo furisiiyey, oo ummadda Soomaaliyeed lagu ciqaabayo, shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabayo, maadaama ay dembi Ilaahay galeen waxna daawanayaan. Marka markuu ku dhooqoodo wixii dhooqo galo, dhooqada wuu ka sii daraa. Haddana dad baa ka hor imaanoo dhihi, aniga saaxiibow nama anfacdid, dadkaan la xaajo oo walaalow dheh oo Subaan Salaax ma yaqaanee, cadowgiisuu u geli intuu dadkaas la heshiin lahaa kibir dartii. Axmedoobe halkana uga digo, waxaan ku iri, Axmed Madoobow walaalow, nimankan sida ilma adeeradaaya la hadal, la heshii. War waxaad dhigataan xeer la yiraahdo xeerka Ogaadeenka iyo Sado. War talo ka fiican oo adduunka ah qof siin lahaa maaragtan horta. War intaad u tagto oo sidaa oo la heshiiso, xeer dhigta, doorasho caadi ah qabta, qof maalinku ku xukuma iyo maalinku xukuma, markuu sida xukumana inuu xeerkaa ilaaliyo iyo sharcigaa dhigateen, maalinka idinka xugtaan inuu sharcigaa ilaaliyo, oo dad walaala ah oo nafta isu huro noqda baan ku iri. Haddaa i diidaan, Axmed Madoobow waa lagaa faa'iidaysan. Etoobiya oo cirib tiraysa Ogaadeen bariga Afrika ka cirib tiraysa siyaasadooda, oo Xasanna ra-iisul wasaaraha kusoo miinaysay, Axmedoobena xageed ka qabataaleba intuu duulayba isaga u tegay uga dacwoonayaa Gedo in laga qabto. Muxuu ahaa gacantan uu ka geliyey bal in Axmaaro la keeno, ciidan la keeno. Waa ninkii car soo degi yiri ee transataha ku riday ee ay Etoobiya. War Etoobiya waxbay lowdo, weliba nin tegey mahaya. Haddii dowladda Etoobiya cusub tahay xataa wax baan dhihi lahaa, waa kii Abiye, isla Abiyihii waaye. Abiyana wax ma iloob, Itoobiyana wax ma iloob. Soomaalidan oo ma aragtay maanta ninka isdagaalan Britolab haddana iska caadi ka dhiganaysa ma aha Etoobiya. Cadowgiisiibu intuu u tegey gacan u galay baa tallaabo laga qaadi doonaa. Markaasuu yidhi operationkii argixisada lagula dagaalayay ciidankii la wareeg. Intaas intuu ka cararayo Sade War Maxamuud Ugaas waa adiga, Fartaag waa ninkii muxuu ahaa kula garab taagnaa, Cabdirashiid waa taqaanaa. War kaalaya walaalow, aan wada hadal leh, waxaa rabtaana aan idin siiyo, wax walbana aan idin ogolaada ayaa diiday. Axmaar baad u tagtay. Caawa taariikhda iga soo qoraysan meeshan argagixisii wax u socda ma jiraane. Etoobiya ciidamada waan ku tusi doonaa Kismaayo la wareegay. Etoobiya ciidamadeedii oo ma aragtay Bu'aala la qabtan ku tusi doonaa. Markii Bu'aala la qabtana adigu waxaa tahay ma jiraan saaxiib, farta kusoo fadhiisa lagu leeyahay. Caasimadan Bu'aala laga dhigayaa. Adaana isku dabagediyo gacantoodii. War yuusan war Ogaadeen la tali male miyaa ninkani? Wax Ogaadeena oo la taliya aqoonyahana ama aragti leh ama vision leh ma jira miyaa? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Bu'aalaad xoreysan weyday? 3000 iyo 4000 oo wiilha ku nafbaxde eh, ma waxaad awooday inaad intaad awoodi kari weyday Ogaadeen keliya intaad ciidamadeeda qaadday inaad Bu'aale ku xoreyso, oo ciidamada Kenya aad tiraahdo Kenya garab siiya oo helikabtarada iyo dhaawac iyo muxuu ahaa rasaasta garab igu siiya, xitaa ciidankaada fuliga ayaysan gelin helikabtarada wiilashan Cabdalle ee taangiyada wado, diyaaradaha wado iyo coolyahan ma aragtay Kenya, ma kuwaas intaa Ilaahay baan kugu dhashay soo marato? Ilaahaan kugu dhashay, miyaad weydi? Xitaa ciyaal AB oo ciidan booliisa oo military ahaan u tababaran oo waxaa jooga Gaarisa ilaa 4000 gaarayo soo qaadan kartaa. Ilaahaan kugu dhashay ee markaasaad Bu'aala qabsan kartay. Markaasaa intaad ka tagtay baad Axmaar u tagtay oo tiri alla alla hogaamiye Soomaaliyeed xumaa, adoo sada ka cararayo, wiil sada ah adoo ka cararayo hogaamiyaha Soomaaliyeed. Wakaa Ilaahaan kugu dhashay, wiilka walaalkii oo ka hor yimid oo dhul lale oo deegaan lale oo wax uu maanta iyo intuu ka cararo wuxuu cararayaa nin uu shalayta diyaaradihiisa yiri ma soo degi kartid oo xabad ka dhexaysay. Adiga maalinka Bu'aala la qabtaa kugu dambaynayso xukun dambo iyo magaca Ogaadeen meesha inuu xukumo Etoobiya oo Ogaadeen cadow la ah oo siyaasaddii bariga ka afturaysa oo ra-iisul wasaaraha meeshaa fadhiya habeen iyo maalin aysan ka seexanin ayaad maanta ugu dartay adigana inaad u tagto. Wallaahi adigaa gacantaada isku tuugtay, aday gacantaada ka baxday. Tala fiican haddaa rabto inaan ku siiyo oo aada u weyn, war isdaba qabo oo heshiiskaas Addis Ababa ka hortago. War meeshan ciidamo geli, Soomaali baa wax ka qaban kartee. Wallahi bisar Axmaara waxba ka qabanaynin kuuna dagaalamaynin. Intaad ciidam Ogaadeenka meesha kuu tuuran ee dhaadheerka badan aad kaxaysato, taakulena Kenya ka barido, war nin Bu'aalaya lagaga horumaray. Intaasaan ku dhahayaa. Laakiin nin siyaasiyiinta inuu ahaa baan u malaynaya, ma aqaano hadde, kulli newsadaad ku aragtayna Isaaq ahaa yaa runta sheegay. Wuxuu yidhi mar bay Laasacaanood qabasho lahayd buu yidhi, markiina waxaa gafay oo il duufay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waa markuu ogolaaday in halkaa lagu shiro oo ay ku shiraan garaadyo hubuto. Ninkaas ugu run badnaa intuu run sheegay. Maaha garaadi waa ina taageersanahay, waa Laascaanood ogtihiin. Waxaan ka wadaa tusaale waxaan soo qaatay maalinkaasay qabasho lahayd buu yidhi. Maalinkaas haddaan fakatay wallaahi baana waxba laga qaadin, Muuse Biixiyo iskaga soo bax buu yidhi meeshaan. Wallaahi maalin baad qabasho lahayd, maalinkaa qabashada lahaydna waa maanta aan ku qabtay. War heshiiska intaa ka baxda Etoobiya niyohoto Ogaadeen ha ku dhamaada hadduroo meeshaan siitay Bu'aalaya lagaga hormaray. Intaasaan ku dhahayaa. Laakiin wallaahi taariikhda noloshaadii Kismaayo xukunta iska daayay, adiga ama xabsi bay Etoobiya ku dhigi, ama assassination xabad baa dagaalka dhexdiisa lagugu dilayaa, ama adoo lagaa raacdaystay meesha ayaa Bu'aale waxna lagugu dulqabanayaa. Intii lagugu dulqabto oo lagu kor magacaabo muxuu ahaa Bu'aale ayaa Kismaayo isweer intii la geliya lagu dhaho hubka keen. Taariikhda caawa taa gasho.
Caaw gacantaada isku tuugatay, cidna ha eersanin, cidna ha eersan. Wax badan baad shirqoollo ka baxsatay, wax badan baad hadda aday kula go'day. Macsalaam, anigu waa macsalaamiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, bye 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 bye. Khayran kuu rajeynayaa. Haddaad waad iga aqoon badan tahay oo TikTok muxuu ah ba maxaa la dhihi jiray, media dambe ma soo gelayo, Soomaalina aqoona iigu leedahay. Haddaad Kismaayo dambe ka ahaato, haddaadan tala isbedelin oo waddadan aniga kuu sheegay aadan jeexin, haddaad ka noqoto Jubbaland dambe madaxweyne iyo nin Ogaadeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War labaan kuu sheegi, Axmaar waxba kuuma qabanaye, wiilashaasada la heshiiye, waxay rabaan oo dhanna sii, ciidan sida iyo ciidan Ogaadeyna ku xoreeya meeshaan, xeerna dhigta. Waa diiday. Haddaad moodaysa Kismaayo inuu halkaa u fadhinayso, wallaahi inaadan Kismaayo nin dambe madaxweyne ka noqonaynin, Ogaadeen iyo adigaba. Hadday Axmaaro timaado, inta halkaa kugu timaado. Khayraan kuu rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina, awooda Soomaalinima, cadaalad, sinaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay Soomaalida meel ay joogtaba dhalinta kacdoonka maaragtay Ilaahay helisiiyo. Dhalinta kacdoonku waa Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay. Intaasaa anaga mabdainay shanta Soomaaliyeed. Ilaahay hogaamiyaal Soomaaliyeed oo daacada Ilaahay Soomaaliya ha u keeno.